Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo koorso cusub, insha Allah. Muuqaalkeena maanta waxaan ku baran doonaa cashirkii koowaad ee Adobe Audacity. Haddaba saa wada ognahay, barteenan Master Hebe Academy waxaan kusoo gudbinaa koorsooyin iyo markaasi casharo taxana ah, isla markaasna aan kaga hadlayno sida graphic design, video editing, social media marketing iyo sidoo kale qaybo kaloo fara badan. In ka badan markaasi 15 course ayaa waxay noogu jiraan barteenan Master Hebe Academy. Waxaana rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Badankood koorsooyinka aan bixino waxay yaalaan barta kala duwan ee website-yada wax lagu iibiyo, iyagoo lacag ah, weliba lacago badan ah. Balse anigoo eegaya dhalinyarta, waxaan hab free ah idinku soo diyaariyey koorsooyinkan si aad uga faa'iidaystaan, insha Allah. Markaa waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan dhammaantiin, si qurux badan aad markaasi ula socon doontaan dhammaan koorsooyinka aan soo gudbino. Sidoo kale waxaa intaa ku dheer oo aad heli kartaa, haddiiba adigu aad diyaar u tahay, koorsooyinka halkan ku jira dhammaantood shahaadooyinkooda oo weliba hab free ah lagugu siin doono. Koorsadu waa free oo muuqaalada haddaad soo daawato hab free aad ku daawanaysaa. Sidoo kale waxaad hab free ah ku heli kartaa koorsada shahaadadeeda, adigoo markaasi igala soo xiriiri doona lambarka halkan saaran. Waxaad tegi doontaa profileka YouTube-ka, kadibna more ayaad tegi doontaa, kadib WhatsApp nambarka halkaa ku qoran ayaad soo keli garayn doontaa. Halkaas ayaadna igala soo xiriiri doontaa, insha Allahu tacaala, qofkii u baahan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya haddaad nagu cusubtihiin inaad kusoo biirtaan, haddii aad hore noola joogteen inaad muuqaalka like noo saartaan. Sidoo kale asxaabtiina jecel barashada xirfadaha kala duwan ee graphic design, video editing iyo sidoo kale social media marketing inaad u share garaysaan muuqaalkan si ay uga faa'iidaystaan. Haddaba guud ahaan course-kan maanta wuxuu ka hadlayaa softwareka loo yaqaano Adobe Audacity. Marka ugu horreyn waxaan idin tusi doonaa, sidoo kalena idin bari doonaa qaabka aad ula degi lahayd softwarekan Adobe Audacity. Cafwan, waxaa loo yaqaanaa Audacity kaliya, Adobe Audacity looma yaqaano. Iga raali noqdo. Marka insha Allah waxaan tegi doonaa Microsoft Store-ka ayaan tegi doonaa. Halkaas ayaa waxaan ku qori doonaa amba ka search garayn doonaa softwarekan loo yaqaano Audacity. Audacity ayaa loo yaqaanaa. Marka magacaas insha Allah waxaan rajeynaya inaad niyadda ku hayn doontaan, sidoo kalena aad load garaysan doontaan. Okay, khadka ayaa yara culus, afwan. Way waxaan samayn doonaa markaa qaybta searchingka ayaa waxaan ku qori doonaa Audacity. Okay, Audacity oka softwarekaas ayaa loo yaqaanaa Audacity. Isaga ayaa markaa click siin doonaa. Marka habkan waa habka ugu fudud ee kula degi karto Audacity. Audacity habka ugu fudud kula degi kartaa waa habkan. Marka sida ujeedaan, waxaa lagu edit garayaa softwarekan codadka, only codka ayaa lagu edit garayaa. Soo kalena waa lagu duubaa, keliya laguma duubo, waa lagu edit garayaa, waa lagu qurxiyaa. Sidoo kale waxyaabahaas oo dhan oo xagga codka ayuu ku qabanaya. Marka waxaan samayn doonaa ugu horreyn install ayaan odhan doonaa. Okay, waxoogaa waqti ayuu yara qaadan doonaa, ayuu yara qaadanayaa. Intaas ayaan sugi doonaa. Way haddaba intii noo degayo waxaan tusi doonaa habka labaad ee la degi karto. Marka waxaan tegi karnaa iminka Chromeka amba hadda browserka ku jira, kadibna waxaad ku qori doontaa searchinka Audacity baad ku qori doontaa. Audacity linkaga Audacity download baad doontaa. Marka halkana waad kala dhigi kartaa Audacity Windows for Windows baad odhan doontaa. Marka click markaan siiyo, wuxuu qoran doonaa 64 bit, 32 bit. Marka adiga computerkaagu adaa garanaya marka hadba nooc uu yahay. Marka mid kasta oo halkan ku jira waxa uu leeyahay computer u gaara. Marka 64 bitkaasi keliya waxa uu ku degayaa, sidoo kalena uu qaadanaya un computer 64 bit ah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad koorsadan aad si wacan ula socon doontaan, sidoo kalena aad ka faa'iideysan doontaan. Okay. Marka saa ujeedaan imika wuxuu yidhi something shay baa waxbaa qaldan buu yidhi. Marka error baa jira, waxaa laga yaabaa Windowskayga ayaa update u baahan. Waad waxaad samayn kartaa marka waxaan ku noqonaa qaybtan loo yaqaano Chromeka halkii aan marka hore tagnay. Kadib waxaan ka dooran doonaa, tusaale ahaan kaygu waa 64 bit. 64 bit baan click siin doonaa, ka uu download garayn doonaa. Okay. Ka already halkan ayuu igu degsan yahay. Waxaan samayn doonaa iska pause garayn doonaa. Waxaan tegi doonaa show folder baan odhan doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa click click ayaan siin doonaa.
Okay, yes baan odhan doonaya. Okay baan odhanaynaa. Next, next, waxba ha ka bedelin. Next, next waan odhan. Install. Waayahay, hadda wuu inoo install garaysmaya. Kadib waxaan odhan doonaa finish. Iminka soo jeedaan qaabkaas ayuu inoogu degay Audacity-geeni. Marka waxaan tegi doonaa halkan Windows search barka, kadibna waxaan qori doonaa Audacity, kadibna waxaan odhan doonaa pin to taskbar. Kan taskbarka ayaa lanoo dhigi doonaa, click ayaan siin doonaa, markaan soo furi doonaa. Okay, accept and continue. Okay baan odhanaynaa. You see, markaa imika qaabkaas ayuu inoogu shaqeynayaa ama interfacekiisu koowaad ee Audacity uu soo baxaya. Muuqaalkeenan koowaad, casharkeena koowaad maanta intaas ku eegyahay. Casharka xigta kulmi doona. Hada bilaa tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.